Kulan wacan wanaagsan, nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka haweenka ee telefishinka Sahan. Toddobaadka waxaa barnaamijka inoogu martiya Aamino Jaamac Boqole oo iyadu ka mid ahayd hablihii 28-ka ahaa ee ka tartamayay Somaliland. Waxay ka sharaxnayd Aamini golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn. Aamini sidoo kale waxay ka mid ahayd dhalinyaradii aadka ugu ololeynaysay nabadeynta Ceelafweyn, iyadoo samaysay ururo ka shaqeynaya nabadeyntaasi. Toddobaadka waxay noogu marti tahay barnaamijka haweenka. Waxaan ka wada sheekeysan doonaa waxyaabo kala duwan, sida caqabadihii ay kala soo kulantay intii ay doorashada ku jirtay iyo weliba waxyaabo kaloo tiro badan. Marka ugu horeysa, Aamina, waan kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay Suuban, adiga iyo bahda TV-ga Sahan.
Waa tahay Aamina, ay aad baad u mahadsan tahay adiguna. Bal marka koowaad, intii aynaan u gelin barnaamijka, waxaad nooga warantaa taarikh nololeedkaagii oo kooban.
Waxaan idinka mahad celinaya waqtigaas siisan yahay barnaamijka aad la yeelateen. Taariikhdeeda oo kooban, ugu horreyn magacaygu waa Amina Jaamac Boqol. Waxaan ku dhashay degmada Garadag. Iskuulka waxaan ka dhigtay sare dhexe dugsiga Garadag. Haddeerna jaamacad kamid ah jaamacadaha Hargeysaan ka dhigtaa, waxbarashadeeda kasii wataa. Waan dhigtaa qaybta managementiga, maamulka iyo maareynta. Waxaan kasoo sharaxay degmada Ceelafweyn. Waxaan taariikh ahaan wax la sheego lagu faano, da-deyda taariikh aan sheego kuma habboona, laakiinse waxaan kasoo shaqeynay nabadeyn, wanaag, isdhexgal. Waxaan u maray intaas ajar iyo taariikhba igu filan.
Waa tahay Aamina, maadaama uu barnaamijkeenu ku jirnaa uu yahay barnaamijka haweenka, bal waxaad marka ugu horeysa sawir guud aad inaga siisaa doorka ay haweenku ay ku leeyihiin bulshada.
Suubanay, haweenku siyaasadda waxay kala kulmaan dacadi badan. Bulsho ahaan iyo siyaasaddu isku mid maaha. Bulshadu waa dadkayna la dhaqane, inankeena iyo inanteena iyo odaygeena iyo hooyadeen weeye. Laakiinse siyaasadda, waxa siyaasadda la yidhahdaa wax hawl yar maaha. Markaad haweenku ay siyaasadda gelayaan, caqabada koowaad ee lagu saaraya waa dhaqan. Dhaqan baa lagu cugsanaya, diin ahaan baa lagu cugsanaya. Adoo diintaada suuban haysta oo qof muslimna ah oo muslim ahaan ku dhashay oo muslim ahaan ku barbaaray oo qur'aan dhigtay, ayaad wax khaldan is oranaysaa wax ka bedel. Haddana dhaqankeenaan ogolayn. Dumarka waxyaabaha siyaasadda inta badan ka hor istaaga, caqabadaha ay kala kulmaan waa mid dhaqan. Talaabadaad qaadid dhaqan bay ku xidhan tahay. Gabadh baa tahay, waxaa lagaa dhigayaa qof aan buuxin karin booskii ninku buuxinayay. Qof haddii wasiir laga dhigo xitaa waa lagu isuqursanaya. Lagama yaabo inay heerkaagu dhahaan inanteedii baa wasiira, inay hebel nin kaloo ay qabiil ahaan, guud ahaan qabiil dusha iska yihiin qabiil ayay ku sheeganayaan inuu wasiiru yahay. Marka caqabada siyaasadeed dumarku ay kala kulmaan siyaasadda waxa weeye dhaqanka iyo ta lagu cugsanayo diinteena Islaamka. Bulshada taanu kala kulanaa, bulshadu waa dadkeenii, waa dad nala dareena. Inta badan waxaa u nugul lahay baahiyaadka gaarka ah. Waxaa nuu nugul lahay hooyada qudaarta ku iibsanaysa suuqa, waxaa nuu nugul lahay ka curyaanka, waxaa nuu nugul lahay ardayda wax dhiganaysa, waxaan u nugul lahay inaanu wax kasta oo baahi gaar ah aanu tooyino. Waxaan isku haysanaa hogaamiyeyaal la hagraday oo waqtigoodii dib loo durkinayo. Jaaniskana waanu isku sugi doonaa insha Allahu tacaala.
Waa tahay Aaminaay, bal waxaad iiga warantaa, maadaama oo aad soo sheegtay in haweenku marka ay siyaasadda soo gelayaan ay la kulmaan caqabado badan, badanaa caqabadaha haweenka ay ka hor yimaada amase soo waajaha maxaa kamid ah, hal iyo laba? Tusaalahaan oo kale, adigoo kale waxaad iska soo sharaxday golo deegaan, caqabadihii ugu waaweynaa la odhan karo hal iyo laba iyo saddex ee kaa hor yimi, maxaad u malaynaysaa inay ahaayeen?
Mahadsan tahay Suxfi. Caqabada haweenka kala kulmaa siyaasadda isku soo duuba waa dhaqan iyo diin lagu adeegsanayo oo si khaldan dadka loo fahansiinayo. Gabadha hadday mashrax soo fadhiisato oo ay siyaasad ka hadasho, waxaa loo yaqaana inay diinta baa dhaaftay. Dhaqan ahaana aad bay dhaqankeenu u xunta ay u dhaliilaan, waayo waxaynu nahay dad sharcigooda iyo dastuurkoodu qayb dhaqanku maamusho. Haddaynu maanta dimuqraadi ahaan lahayn, gole gurtimaynaan yeelanay, dumarkana lama cusuriyeeyeen. Laakiinse midda dhaqanka ah oo aan laga tegay ay Somalilandna kaga duwan tahay dowladaha kale, waxaynu nahay dad dhaqan xidho, waxaynu nahay dad dhaqan ka tala qaata. Dhaqankaasun baa lagu waajahaya. Anigoo da-yar baan siyaasadda soo galay, aan fahansanayn waxay tahay. Xisbiga Wadani baan ka mid noqday garabkii dhalinyarada ee degmada Garadag. Markii dambena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa wuxuu iga dhigay garabkii haweenka degmadaas. Da ahaan inta waan kasii yaraa, xisbiga Wadanina intaa wuu kasii yaraa. Waxaa laga yaabaa dad xisbiga Wadani ku jiray oo waagii aan siyaasadda kusoo biray xisbiga Wadani galay inay maanta aada ula socdaan taariikhdayda. Markii aan soo galay siyaasadda xisbiga Wadani waan jara jara kasoo bilaabay. Xisbiga Wadanina waan isla koobsanay. Wuxuu ahaa xisbi curdina oo dhalinyarada u dhaga nugul. Waxaan helay hogaamiye xisbiga hogaaminaya oo soo saaraya dhalinyarada inuu beero. Waxaan la kulmay xisbi cusub oo doonaya inuu dhalinyarada kulmiyo. Runtii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, anigoo uga mahadnaqaya gacansiintii uu isiiyey ee jaaniska ii yeeshay, Inaan maanta heerkan soo gaadho isagu sabab u yahay. Waxaa igala kulmay in la cadaadiyo, la yidhahdo waa inan yar, in la yidhahdo waa inan, in la yidhahdo waa gabadh. Laakiin soo maan dheg dhigayn. Muhiimadda kalsoonideyda ayaa ahayd halkan aad maanta joogtay berri ma joogi doontid, hore u sii soco. Dhaleeceyn in laysku dayo in laygu dhaho iska fadhiiso. Laakiinse alxamdulilah, jaaniska aan helay Cabdiraxmaan oo xusbiga hogaaminayay iyo ciddii ka agdhoweyd ee xusbiga madaxda ka ahaydba waxay siiyeen gacan, waxay siiyeen jaanis fiican, ilaa heer aan ka gaadhay xusbigii inaan ka mid noqdo musharaxiinta golaha deegaanka ugu tartamaysa ee xusbiga doorashada iyo guusha usoo xireynaysa.
Inta aynaan ka bixin, kol haddii aynu soo galnay arrimihii doorashada iyo weliba siyaasaddii, bal waxaad iga warantaa Somaliland doorashaa ka dhacday 31-kii May loo dareeray, ood adiguna ka mid ahayd xildhibaanadii tartamayay ee golaha deegaanka. Bal adigu doorashadaasi say kula muuqatay?
Oo qaranka guul usoo hoysay weeye. Cidda markaa qaranka garhwadeynaysana taariikhda iyadaa guntanaysa. Doorashadaas dalka ka dhacday waxaan ka mid ahaa anigu dadkii 500 oo qof in ku dhawaada baa doorasho u dareeray. Qaybna waa dhacday, intii calaf ku lahaydna waa heshay, qayb dadkii dhacay baan ka mid ahaa. Doorashadaasu taariikh iyo waayo aragnimo ayaan shakhsi ahaan anigu ka dhaxlay. Dumarkii intii dhacday in cod yar ku dhacday baa jirta, sida Sucaad Carmiya ka sharaxnayd gobolka Saaxil, sida Weris Dhooblo ka sharaxnayd gobolka Maroodi Jeex, cod yar ku dhacday. Haweenku way soo sharxeen, anu ka mid baan ahaa kuwiis sharxay. Caqabadda koowaad ee naga reebtay doorashada baa waxay tahay dhaqaale la'aan iyo dhaqanka cuqdadaya. Siyaasaddii waxay noqotay marka aad sharaxaysid inaad dhaqankii ka haysataa, caqilkaaga ka haysataa, caqilkaagina u cuntoobi mayso. Dad dhaqan taladooda ku go-an tahay baynu nahayo, inuu ku kaxeeyo dhaho inantan wax iigu dhib, waa inuu ina adeerkaa ka haystaa. Anigu waan sharaxay, reerkaygu imay wadin, taladayda iyo go-aankaygaan ku socday, xusbigayga ay gacan siiyey, anigoo weliba aan joogin da'dii golaha deegaanka shuruudda ku buuxinayeen, xusbigayga ay gacan siiyey. Doorashaan galay, tartan baan galay, halkii aan doonayay baan gaadhin, laakiinse waan gaadhi doonaa hadafkayga, himladayda waan sii wadi doonaa.
Aaminaay, waxaa Somaliland doorashadii ka dhacday 31-kii May aad adiguna ka mid ahayd haweenka musharaxiinta ee ka tartamayay, 28 haweenaad ahaydeen, saddex ka mid unbaa soo baxay, 25-kii kaleba umay suuro gelin. Adigu ka Aamina ahaan, kasakow adiga intaa kale iyo weliba adiga marka laysku keeni daro, maxaad is leedahay caqabada ugu weyn ee idin reebtay maxay ahayd?
Caqabadda dumarka reebtay baa ah dhaqan iyo dhaqaale. Haddii aanad ka wax kaa duubaya lacag siinayn, ka kuu codaynaya qaadka u qaaday, gabadha durbaanka kuu tumaysa aanad lacag siinayn, ka gaariga kuwada aanad shidaal ku shubayn, isma kafee kartid. Anigu ganacsato maan ahayn, reerkayga may fangareynayn, wax meel imay dhigeen, meel imay oolin. Waxaan kaashanayay oo ahaa labadayda haddii aan ku soconayo yaalaha weyne waaxidka subxaana watacaala iyo xusbiga oo gacan siiyey, Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed Cabdilaahi oo na gacan siiyey. Madaxweynaha mar labaad waxaan uga mahad celinayaa lacagtii cashuuraadka ahayd ee uu naga dhaafay. Haddii aanu Muuse cashuurta naga dhaafina imay suurta gasheen inaan sharaxo, waayo lacag cashuuroo deyn baa la iska doonayey. Alxamdulilah, haweenku doorashadii ay galeen haweenku iyagaa isriday, aniga haween baa iriday. Hadday haweenkii reer Ceelafweyn iyagoo isku tiirsan ay ii codayn lahaayeen, maayirka Ceelafweyn maanta baa noqon lahaa, laakiinse may dhicin. Wuxuu waa qadar iyo calaf Eebe, haddana qadarkaas waxbaa lagu sababeeyaa. Dumarka waxaan kula dardaarmayaa meel kasta ay joogaan, dumarka aanu horseedka u noqonay, aanu barnay in laysu soo sharaxo, aanu barnay in fagaaro laga qubdadeeyo, aanu barnay in ragga lala tartamo wax laga ridan karo, aanu barnay in bulshada la kasban karo codkeeda. Waxaan ugu dardaarmayaa dhalinyarada hablaha ah iyo inamada ah iyo haweenka ahba inay sharaxaan oo kudhaceeda iyo geesinimadeeda yeeshaan. Anigu kama daalayo, doorasho golo deegaan baan ku dhacay oo aan waayey, mid baarlamaan baan isku sharaxaya. Weli reerkayga intaan u tagano hor fadhiisan maayo, odhan maayo ii codeeya. Waxaan doonaya inay shacabka heer Sanaag iyo shacabka heer Ceelafweyn ii codeeyaan. Qof qabiil la noqon maayo, qof qaran baan ahay. Waayo sida qofka siyaasadaydu siday ku kortay baa ahayd qof qaran. Xusbiga Wadani markaan soo galay ayaan ka mid ahaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ina qabiilkiisa maa noqon, isna qabiilkayga ma oqon. Shaksi shaksi buu ahaa hankayga iyo himladayda arkayay oo i gacan siinayay. Marka waxaan u arkaa inay waayo aragnimo iga kordhay maanta doorashada Somaliland. Waxaan ahay qof ka waayo arkay oo cuqaash sida loola hadlo baratay, haweenka sida loola hadlo bartay, ragga sida loola hadlo bartay, dhalinyarada sida loola hadlo bartay, bulsho dhan sida loo qanciyo baratay. Marka waxaan filayaa inaan waayo aragnimo, inaan guul daraysto kursigii gaari waayey mooyaane, inaan waayo aragnimo, dulqaad aan ka dhaxlay, samir inaan ka dhaxlay, gobonimo inaan ka dhaxlay oo aan iskaga tago hadhcad. Marka intaasoo dhan baan ka dhaxlay. Guuldarro maahay, waa guul. Doorashadii dalka ka dhacday ciddii sabab u ahayd ee asxaabta qaranka iyo madaxweyne ahaydna waan ugu abaalhaynaa.
Madaxweynuhu cashuurta naga dhaafay waan ugu abaal haynaa. Doorasho wacan oo qarankeena guul soo haystay baa dhacday.
Aaminay, bal waxaad iiga warantaa, waxaad ka mid ahayd dhalinyaradii aasaastay ururadii Ceel Afweyn nabadeynteeda, weliba kuwoodii ugu cadcaddaa. Bal markaa waxaad iiga warantaa halkay marayaan hawshii ururadaasi iyo weliba sidoo kale wada shaqeyn noocayeedi ka dhaxaysa, maadaamood imika aad ka mid noqotay, intii horena aad ahayd musharax, imikana intii ugu dambeysay aad howlihii siyaasadda iyo xisbiyada aad ku dhex jirto, wada shaqeyn noocayeedi ka dhaxaysa adiga iyo weliba ururadaasi?
Waxaan ka mid ahaa dadkii aasaasay ururintii nabada iyo nabadeynta Ceelafweyn. Ururka Nabadoon la yiraahdo anaa gacantayda ku aasaasay. Wuxuu ahaa dareen ka dhashay dhiigga Ceelafweyn ka daadanaya oo turjumayay sidii Ceelafweyn nabad u dhalan lahayd. Alxamdulilah, waanu ku guuleysanay. Ururka aasaaskiisa waxaa nagala qayb qaatay dad badan oo qarankan ku ah muhiim. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa nagala qayb qaatay, wasiirka arrimaha gudaha nagala qayb qaatay, wasiirka golayaasha xiriirka Maxamed Xaaji Aadan oo ururkayga uu ahaa tiir dhexaadna nagala qayb qaatay, asxaabta qaranka, xisbiyada mucaaradka, Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga Wadani, musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani, talo bay ku lahaayeen, dhaqaalay ku lahaayeen in xisbigu dhalinyarada ururkaa samaysatay aan hormuudka u ahaa ayaa tiirkaygu wuxuu ahaa inaanu nabadeynta Ceelafweyn ku guuleysano. Ugu dambeyntii waanu ku guuleysanay. Caqabadaha ururka igala kulmay baa ahaa markaan ururka sameynayay, dhalinyar ayaa caayaysay, imaagaysay, waxaa laygu dhaliilayay inaan iska daayo, inaan dan gaara wato. Ururadii waa ururo sharci garaysan, waa ururo jira, waa urur qaranka Somaliland wada leedahay, waa urur nabadda Somaliland oo dhan ka shaqeyn doona, waa ururka degmada Ceelafweyn ku xasishay, waa urur reer Ceelafweyn hanti ahaan u leeyihiin. Anigu haddaan aasaasay oo siyaasadda aan galay, anigoo siyaasadda ku jiraan jeclaystay inaan dadkayga nabadooda ka shaqeeyo. Imay suurto gasheen haddii Ceelafweyn maanta colaa tahay inaan musharax noqdo golo deegaan. Dareen aniga uun idirqiyayay buu ahaa, garbo walaalahaya waan helo, inamo iyo hablaha oo iyaguna ila duuray oo ila xoojiyey oo ila aasaasay. Maanta Ceelafweyn waa nabad, anaguna magacii ururkii waan ku shaqeyn doonaa. Dhalinyaro iga waaya aragsan oo iga aqoon badan ayaan usii gudbinayaa ururkii aan doonayaa madal bilan inaan ugu wareejiyo ay ku shaqeeyaan. Ururka Nabadoon Ceelafweyn kuma koobnaanaya Sanaag, urur Somaliland oo dhan deeqa weeye. Urur mashaariiciyad maaha, waa urur ku suntan nabadda. Magaca ururkuna wuu jiri doonaa inta aan noolahay, insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aaminay, dhawaan waxaa qabsoontay shir guddoonkii golaha wakiilada Somaliland doorashadiisii. Waxay u kala qaybsanaayeen isbahaysiga iyo weliba xisbul xaakimka talada dalka haya. Adigu kaamin ahaan sidee kula muuqataa arrintaasi?
Doorashada isbahaysiga dalka ka dhacday, isbahaysigu mid ka cusub qaranka Somaliland ma ahayn. 2005-tii xisbiyadii mucaaradka ahaa UCID iyo Kulmiye, Axmed Sinaayi Faysal hogaaminayeenba golaha shirguddoonka ku guuleystay. May ahayn guushaha ka dhacday isbahaysiga. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddu waxay u qaadan laadahay guusha isbahaysiga ay gaadheen xisbiyada mucaaradka. Waxay u arkaan in xisbiyada mucaaradka isku bahaysteen qabiil ahaan, laakiinse waxaa dhacday 2005-tii in Faysal Cali Waraabe iyo Siinaayi, xisbiga Kulmiye ee talada haya maanta, ay shirguddoonka golaha wakiilada hogaamiyeen. Doorashada shirguddoonka golaha wakiilada sida aynu u arkaynaba ee dhacday si sharaf leh bay u dhacday. Cod tiro badan baa lagu kala helay oo ahaa 39 iyo 42. Shirguddoonka golaha wakiilada marka hore waan hambalyeynayaa guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif. Waa shaqsi oo hogaamiye wanaagsan, waa shaqsi wanaagsan aan is leeyahay 5ta sano golaha baarlamaanka hogaaminayo taariikh qaranka lu xasuus gelisa ayuu kaga tegayaa. Waan u hambalyeynayaa guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif iyo guddoomiye Cali Xaamud oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ah, guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo ah nin reer Sanaaga oo anigu aad aan gobolkayga iyo degmada iyo isku deegaankayga aan nahay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ah. Haddan isagana ugu hambalyeynaya guusha uu gaadhay. Shirguddoonka golaha wakiiladana waxaan uga fadhinaa maanta, mar hadday isbahaysinimo ku fuuleen, Cabdirasaaq Khaliif hadduu isbahaysinimo ku fuulay 82-ka xubnood ee golaha baarlamaanka, waxaan uga fadhinaa inuu wada hago odaygii uu ka helay ee isku gobolka ahaayeen, inuu si daacada iyo kii u codeeyey uu ku hago. Doorashada golaha wakiilada ka dhalatay ee saddexda xisbi, saddexda nin hogaaminayaan isbahaysiga ay, waa doorasho qarankeena taariikhdu soo hoysay, waa doorasho kala saartay guusha iyo guuldarrada. Kuwa laga helay hambalyeeyena waan u hambalyeynanaa, kuwa helayna waxaanu leenahay 82-ka xildhibaan si wanaagsan isugu wada. Cabdirasaaq Khaliif waxaan ku adkeynayaa oo hogaamiye wanaagsan inay u sinaadaan kii ka codeeyey, kii u codeeyey, 82-ka xildhibaan.
Waxaad dhawaan kasoo dhawaajisay in caqabadihii ugu waaweynaa haweenka reebay inay kamid ahaayeen dhaqaalaha. Marka haweenku talow qodobka dhaqaalaha sidee bay isaga taageeri karaan iyaga laftarkooda iyo isaga caawin karaan?
Si ay cabashadaasi ay halkaas uga baxdo?
Dhaqaalaha waxay isaga taageeri karaan, gabadhu hadday markeeda hore waddo adag marayso, waa inay haystaa difaac gaaro, iyadoo hanti ay gaaru leedahay ah. Gabadhay, haddaad siyaasad soo gelaysid, ganacsi samayso. Ganacsiga qudhiisa markaad gelaysid buu u baahan yahay adeeg. Gabadhu markay siyaasadda soo gelayso waa inay haysataa wax dhaqanka iska horgeeya. Dhaqanka imika wax la iibsanayaa buu noqdo. Caqligaaga dad $200 siduu raacaya, wax walba ku dhamaynaya. Siyaasad dhaqaalihii baa maanta ka awood badan wax kasta aynu ku tallaabsano. Marka gabadha siyaasadda soo galaysa waxaan kula talin lahaa anigu in aanay qallayl kusoo gelin, hadhowna aanay caban. Waxyaabaha aad gar leedahay gar lagugu leeyahay baa jira. Waa in aad hanti meel dhigataa, dhaqaale haysataa, waa inaad isku filaataa gaarigaaga iyo shidaalkaaga iyo naftaada iyo diifigaaga, waa inaad ka adkaataa. Haddii aanad intaa haynin, inaad xanaaqdo oo xiiqdo oo tiraahdid maantaba waxbaa sidan lay galay ma aha. Taasaan kula talin lahaa dumarku, ma hadday gabadhu siyaasadda soo geliso waa inay dhaqaale samaystaa. Annagaa ka waaye aragnay, annagaa bilaa hanti iyo bilaa dhaqaale la'aan kusoo galnay, annagay guuldaradayadii saameysay, annagaa maanta cid kasta markay nagu taado maxay riday dhaqan iyo dhaqaalaan riday, dhaqaale la'aan. Waanu ka digtoonaanaynaa doorashada waqtigeeda dambe dhici doonta haddii Ilahayna gaadhsiiyo. Dhaqaalaheeda noo haysanaa iyo gaadiidkeeda. Guuldaradayadana taasaa qayb ka ahayd. Hablaha hadeer siyaasadda soo gelaya soo kacaya waxaan leeyahay, war dhaqaale inoo sameeya. Waxayna riixaya ragga inaga hormarinaya, cuqaasha inaga kaxaysanaya waa dhaqaale. Dhaqaale samaysta.
Badan Aaminay, markay is yidhaahdaan haweenku hawl qabta, waxaa ka hor timaada caqabadaha dhinaca dhaqanka oo la yidhaahdo gabadh baati wax ma qaban kartid. Marka haweenka iyagu caqabadahaasi ay la soo gudboonaadaan, maxaad kula talin lahayd?
Haweenka markay hawl qabanayaan dhaqanku hor yimaado, war dhaqanka dhaqaale u yeeshaan leeyahay. Dhaqanka dhaqaale u yeesha. Waxa dhaqankaa qabanaya dhaqaalaha. Anigu iminka matalan tusaale ahaan in adeerkay baan la tartamaya, in adeerkay ganacsi buu leeyahay, anaa hadda ka hadaf badan, anaa ka himilo badan, isagoo aan han lahayn baan han yeeshay, anaa ka xisbiyahansan. Waxaa laga yaabaa in dhaqankuna kala reebo oo intuu dhaqankii soo kaxeeyo, isagoo qurbaha 10 sano tagsiire ka ahaayo soo urursaday lacagtii, inuu dhaqanka siiyo, dhaho lacagtii iibsado, anigana saa ay dhaqanka igu reebaan. Dhaqanka waxaan leeyahay hablaha siyaasadda soo gelaya iyo kuwa ku jirow, dhaqanka dhaqaale u samaysta. Midda aan kula talinayaa ah inay dhaqanka dhaqaale u samaystaan. Dumarku meelay joogaanna waxaan kula talinayaa, maaha horta inay inantu gurigeeda haysato oo ninkeedu qurux badnaado, caruurteedu qurux badnaadaan, hoyga ay kasoo toosaysaa waa qasriga ay ka talinaysay uu qurux badnaado baan horta kula talinayaa. In la yiraahdo marka inta badan caqabada waxaa looga dhigaa inantu may gurigeeda joogto, gurigeeda dhaqato. Walaalo, ninkayga iyo caruurtayda iyo gurigeyga qurxinayo haysto, ninkayga aanu nina ka horeynin, caruurtaydana aanay caruuri ka akhlaaq iyo adaab wanaagsanayn, ayaan doonayaa inaan dalkan iyo qarankan wax u qabto. Ayaan doonaya inaan dalkan iyo qarankan. Hablaha aqoon-yahamiinta ee mastarada sita ee guryaha loogu qabo ee lagu cagajugulanayo guryihiina haysta, waxaan leeyahay war walaalayaal, hablow, idinkoo gurigiina iyo ninkiina iyo caruurtiina qurux badan yihiin, qaranka kaale iyo ugu adeega oo aqoontiina ugu adeega oo dhaqankiina ugu adeega, uga faa'iideeya waxaad aqoontada barateen. Hablahana taasaan kula talinayaa. Siyaasadda yaan laydinku cabsi gelin, siyaasadda waxba ma cunto, dhaqankuunbaa ina haystay, dhaqankana aynu dhaqaalo u yeelano.
Gabagabadii Aaminay, dhowaan waxaa la furayaa ururada siyaasadda ee Somaliland. Haweenkayga laftarkooda maxaa ugala gudboon amase uga qorshaysan ururadaasi?
Furitaanka ururada ee madaxweyne Muuse ku dhiiriday inuu sameeyo, horta ururo doorasho golo deegaan iyo aan lahayn dalka kama dhacdo. Waxaa filayaa urur la furayo waxaa ugu dhow 2032-ka ama 31-ka meelahaas. Urtaana waxaa furi doona Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi markuu madaxweynaha noqdo. Yeelkeeda waa waxa nagu soo socda. Ururadaas waxay dhalayaan hogaamiyaal qarankan hogaamiya, hogaamiyaal golaha deegaanka hogaamiya, hogaamiyaal baarlamaanka hogaamiya. Haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, dumarka waxaan leeyahay ururada ku dhiirada inaad urur furataan. Haddaad awoodi weydaan, ku dhiirada inaad shirgudoonada baarlamaanka iyo maayirada dalka qabsataan. Haddaad awoodi weydaan, ku dhiirada inaad xusbiga iyo ururka aad ka dhex muuqataan oo aad awood ku taageero ku yeelataan. Madaxweyne Sinaayo, Ilaahay cimrigiisa ha raajiyey, xusbigiisii Kulmiye markuu ururka ahaa, waxaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ka ahay inan heer Boorama, Aamine Cabdilaahi, haddana khaldanayn, Aamine la odhan jiray baa gudoomiye ku-xigeenka ahayd. Waxay ahayd dimuqraadiyad uu dheeryahay maanta hogaamiyeyaasha xusbiyada. Waxay ahayd ilbaxnimo xusbigiisu uu ku hiranayay oo ku kasbanayay kasbashada haweenka. Waxaan ugu haynaa ajar iyo abaal. Anigu markaa siyaasiyad maan ahayn, laakiinse taariikhda sida laiga sheekeeyey baa ah inaan uga abaal hayana waa waajib saaran. Ma hadduu inan soo gaadhsiiyey Axmed Siinaayo inuu ka dhigo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbiga.
Weli kamay dhicin intii dambe inana laga dhigo. Lagama yaabo in Cabdiraxmaan Cirro ku dhiirado inuu gudoomiye ku-xigeenka labaad xisbiga uu iga dhigo, Faysal Cali Waraabena ku dhiirado, Kulmiyo Muuse xukumaana inuu ku dhiirado iminka. Laakiinse geesinimada iyo go-aanka waxaa qaatay Axmed Siilaanyo ayaan ugu abaal haynaa. Doorashada ururada la furayana walow waana aaminsan inay iminka dhacayana la furayo, laakiinse ta madaxweynaha kasoo horeysay doorashada madaxweynaha waxaa leenahay Muuse Biixi, war Muuse, taariikh wanaagsan baad dalkan ku leedahay, laba doorasho saaran baad qabatee. Doorashada madaxweynaha, madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad hal maalin ku darin. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaanad doorashada madaxweynaha hal maalin ku darin. Haddaad tartamaysana badka iskeen, haddaanad tartamayna xisbiga cid kale hogaaminayso layligeeda fuulaysana badka keen. Laakiinse madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, qarankeenan waxaa daalisay doorasho muddo kororsiya oo lagu halqabsado. Doorasho marka la kordhinayo muddo kordhinteeda waxaa loo cogsadaa xeerarka ah abaaro baahay, duufaano, daacuun, colaado sakeeye. Midna maanta ma jirto. Dalku waa barwaaqo, waa dimuqraadiyad, doorashadii baa la fahmay. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, Siinaaya lagu dulmaamulay kursigiisi maalinba sidii sanad lagu kordhinayay, madaxweynaan ma sanad lagugu kordhin, aad doorasho qabatid. Haddaad heshidna dib kugu hambalyeeno, haddaan lagaa helana aad hambaliyey sida aad kaga baxay sidayna Riyaale madaxtooyada. Taasaan kaga soo dhammaynayaa.
Gabagabadii, maxay tahay, Aamina, ay fariinta halkan uga marinayso haweenka?
Anigoo halkaan ku suganahay tahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo isbeddel weyn ka socdo, fariinta aan diraya baa ah halka aan joogaan la dareenaya bulshada heer Hargeysa aan fariin u diraya. Bulshada heer Hargeysa fariinta aan u diraya waxa weeye, madaxweyne mustaqbal oo Erdogan la taariikh noqonaya ayaa Hargeysa hogaaminaya, Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan idinka codsanayaa heer Hargeysa walaalayaal inaad la shaqaysaan maayirka 23-ka cod ku fuulay golaha deegaanka. Waxaan ka codsanaya inay heer Hargeysa isgacan siiyaan nadaafadda ololaha siday uga qayb qaadanayeen, inay wada dhiska uga qayb qaataan. Maayirkaa shuruucda shacabka Hargeysa matalaya aan qabiil ku xidhnayn, aan qabiil lagu dooran. Heer Hargeysa waa aynu la shaqeyno. Anoo heer Sanaago, heer Ceelafeena, laamiga Hargeysa ka shaqeeyo, qashin ka gura, waa dareen Cabdikariin Axmed Mooge shacabkiisa gashaday. Waxaan u mahadnaqayaa shacabka heer Hargeysa ee qabyaaladda iyo qobqobka ka baxay, ee 21-ka cod ku siiyey Barkhad Jaamac Batuun, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah sharci dejinta dalka, ee Barkhadna ka dhigay xidiga qarankana ku faano. Waxyaabaha aynu geyga iyo dowladaha kale dheernahay baa ah Barkhad. Barkhad waxa weeye wuxuu ka tirsan yahay dadka la haybsooco, waa xidig ku dhiiraday inuu soo sharaxo, waa shakhsi ku dhiiraday inuu shacabka Hargeysa kasbado. Waa aniga musharaxada baan niyaddeeda waxay kusoo dhacaysay kaarka Hargeysa ma u bedelay tahay Cabdikariin iyo Barkhad ma u codeysaa. Haddana walaalo kalaa jaaniska helay oo u codeeyey. Heer Hargeysa waxay qaateen taariikh wanaagsan. Hargeysa dimuqraadiyad baa ka dhalatay. Heer Hargeysa waxaan leeyahay, war magaciinii iyo maamuuskiinii ayuu maanta Barkhad Jaamac Batuun madaxtooyada Jabuuti ku fadhiyaa, ayuu ku faanayaa. War aynu sidaa uga baxna qabyaaladda. War qofka hanka iyo himilada leh yaan qabyaalad lagu cuqdadayn, in la doorto weeye, qofka in lagula xisaabtamo weeye. Cabdikariin Axmed Mooge anigoo aan dooran, aan u codayn, waxaan kula xisaabtamayaa maalin kasta Hargeysaan la fiiqaa, Hargeysaan kala shaqeeyaa. Waxaan kula xisaabtamayaa cashuurta Hargeysa ee soo xerootaa, wuxuu Cabdikariin Hargeysa ugu qabtay caasimadii Somaliland. Waanu wada leenahay, cidna noogama lexda jeclo badna. Shacabka reer Hargeysana waxaan leeyahay maayirkiina la shaqeeya. Kelmadda ugu dambaysa ee ah aan dirayo baa ah inaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uga faa'iideysto. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha, musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani, oo ah shakhsi aan qiray inuu yahay ninkii ugu habboonaa inuu qaranka hogaamin doono, shakhsi aan ku aqaano dulqaad, daacadnimo, diin jacayl iyo dal jacayl, shakhsi aan ku aqaano naxariis, dumarka fadhiga uga kaca, dumarka kuraasta u baneeya. Waxaan uga faa'iideysanayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi in uu xisbiga aan anna ka tirsanaysna uu musharaxa madaxweyne ka yahay inuu kaalin weyn ka siiyo haweenka. Way ku jiraane guddoomiye, waxaanu kaa codsanaynaa annagoo ah gacanyarayaashaadii iyo dadkay aad siyaasadda soo gashatay, waxaanu kaa codsanaynaa mudane guddoomiye in aad haweenka ay ka muuqdaan xusbigaaga, inay haweenku ka muuqdaan xusbiga Wadani, inay haween noo hadlo, magaca haween ku hadlaan xusbiga Wadani ay noo hogaamiyaan. Waxaan rajeynayaa doorashada dalka dhacaysana ee soo kusoo fool leh in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hogaamin doono. Waxaan ka codsanayaa Cabdiraxmaan in xukuumaddiisana aanu ka dhex muuqano, xusbigiisana aanu ka dhex muuqano. Kelmadda ugu dambaysa aan dirayo baa ah inay shacabka yar Ceelafweyn nabadooda ilaashadaan, isku duubnaadaan, golaha deegaanka iyo maayirka cusub ay la shaqeeyaan, maayirka dhalinyarada ay Ceelafweyn hogaaminaya ay gacan qabtaan, nabadana aan la ilaawin. Haweenka Fariinta aan u diraya baa ah, war haddaad ku dhac dumarku waxaanay lahayn ku dhac cabsi, gabadh cabsi ku jirtay siyaasadda ha soo gelin. Annagaa yaraan ku gallay, cabsi kumaanaan gelin, waa nala caayay, sharafteeda aan qaban baa nala yidhi, waa nala maagay, waxaanu nahay baa dhinaca laga dhaafay, inanimada yadaa meel lagaga dhacay. Kumaanaan baqan, waanu ku soconnaa, caawaanu ku taaganahay. Waxaanu is leenahay dalku goormuu dimuqraadiyad noqonaya, madaxweyneyaal ka noqonaysaane. War dumarow, ku dhiirada inaad qarankan wax gashataan, inaad qarankan dhistaan, inaad qarankan horumarisaan, inaan qarankan dumaro aan cidina idinka lexla jeclo badnayn, cidina aan idinka xigin baan idiin sheegaya. Qarankan cidina ma kala xigto, qof walbaaba tacabka uu qaranka gashadun buu la soo baxaya. Dumarow, inagaa uga lexla jeclo badan ragga maanta talinaya, kuwa talin doona, inagaa uga lexla jeclo badane, aynu isku nimaadno tala.
Waa tahay daawadayaal, taasi waxay ahayd Aamino Jaamac Boqolle oo toddobaadkan barnaamijka inoogu marti ahayd. Aad baad u mahadsan tahay Aamina, waannu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga aad noo soo hortay. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idila socotiisa had iyo jeeraale anigoo ah Suuban Maxamed Jaamac Buutaan. Intaynu ku kulmi doono kani barnaamijka xiga, waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo, amaana Allah.